Qorshe lagu nadiifinayo buushashka ay degan yihiin dadka aan guryaha haysan ee Washington DC, caasimadda Maraykanka, ayaa mar kale iftiimisay dhibaatada hoy la'aanta ee ka jirta Maraykanka. Wariyaha VOA-da Veronica Balderas ayaa booqatay meel ku meel gaar ah oo ay degan yihiin dadka guryo la'aantu ay hayso si ay wax uga ogaato caqabadaha jira. Ismaaciil Farjar ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Darbijiif kala duwan ayaa ku nool taandhooyin ku yaala goobaha loo asteeyey nasashada ee ku yaala caasimadda dalkan Maraykanka. Mas-uuliyiinta dowladda ee heer federaal ayaa doonaya in ay si tartiib tartiib ah arrintan meesha uga saaraan ilaa dhammaadka sannadkan. McPherson Square waa mid ka mida goobaha uu saamayn doono marka uu dhaqan galo sharciga aan oggolayn in meelahan laga sameeyo taandhooyin la dego. Xafiiska qaran ee qaabilsan goobaha nasashada ayaa u sheegay VOA in xidhitaanka degsiimooyinkani oo aad ugu dhow Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanku in ay fursad u siinayso laamaha ammaanku in ay sugaan ammaanka dadweynaha iyo weliba dadka halkaas ku nool. Alisa Griffin oo ka shaqaysa Washington DC ayaa rajaynaysa in ay helaan goobaha nasashada oo nadiif ah.
Iyadoo ay taasi jirto, haddana xal maaha in la raro dad aan haysan meel ay degaan.
Xafiiska ku-xigeenka duqa Washington ee qaabilsan dhinaca caafimaadka iyo adeegyada ayaa sheegay in ay ku xidhi doonaan dadka ay hoyla'aantu hayso adeegyo daboolaya baahiyahooda oo ay ku jiraan in ay guryo heli karaan. Daniel Kingery oo u guuray beerta nasashada ee McPherson Square sannadkii 2020-ka ayaa sheegay in bannaynta degsiimadani in ay tahay xeelad khaldan, iyada oo dadka halkan ku nooli ay u aag beddelan doonaan meelo kale. Waa arrin iska joogto ah in dowladdu ay iska dhigto sidii ay shaqo qabanayso oo kale. Goobtan way bannayn doonaan iyagoo kala eriyaya dadka halkan ku nool, dadkaasina waxay aadi doonaan goobo kale. Sannadkii hore dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dadka ay guryola'aantu hayso ay gaadhayaan ilaa 600,000 oo qof. Kelly Andri oo madax ka ah xafiis ka tirsan Georgetown oo la shaqeeya dadka ay guryola'aantu hayso ayaa sheegtay in loo baahan yahay xal joogto ah oo dhammaystiran.
Si loo taageero shakhsiyaadka caafimaad qabka maskaxdooda, dhibaatooyinka la xiriira dhinaca maandooriyaha ama shaqogelinta bulshada dhexdeeda.
Kadib markii ugu horreysay aan kulannay Adekson sannadkii 2020-ka, xilligaas oo uu ahaa hoyla'aan, kadib markii uu caawimaad raadsaday, haatan wuxuu degan yahay guri, shaqana waa haystaa. Waxaan ka eegayaa dhinaca beernugaylka iyo naxariista iyo inaan awoodo in aan gacan u fidiyo shakhsiyaadka aan guryaha haysan, aniga oo doonaya in aan tuso meelaha saxda ah ee ay wax ka raadsan karaan.
Lead them towards the right resources.
In kor loo qaado guryaha qiimaha jaban leh, helitaanka daryeel caafimaad, tababar shaqo iyo kaalmo sharci waa qaar ka mida qorshayaasha uu maamulka Madaxweyne Biden uu doonayo in uu ku yareeyo dadka ay guryola'aantu hayso, isaga oo doonaya in uu hoos u dhigo 25% 2da sano ee soo socota. Duqa Washington ayaa iyaduna ballan qaaday in sannadka 2025-ka ay soo afjari doonto hoyla'aanta ka jirta degmadeeda.